Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shan caado oo noloshaada dhaqaale wax weyn ka beddelaya. Haddaba, waxaa jira caadooyin yaryar oo haddii aad la timaado ama uu qofku ku dhaqmo wax weyn ka tara noloshiisa dhaqaale, islamarkaana isbeddel weyn u horseeda. Caadooyinkaasi waa kuwo aan aad u waaweyneyn, laakiin ah waxyaabo basics ah oo inta badan qofku uu samayn karo, qof kastaana uu samayn karo. Haddaba, haddaynu gallo shanta caado, caadada koowaad waxa weeye ku bixi shilin kasta oo ku soo gala wax ku taraya. Marar badan dadku waxay lacagtooda ku bixiyaan waxyaabo aan nafci u lahayn ama aan faa'iido u lahayn oo macno darro ah, taasoo dhibaato weyn ku ah. Haddaba, inta badan waxaas waxay kuu horseedi kartaa burbur dhaqaale iyo faqri joogta ah. Adigoo shaqeeya oo lacag ku soo gasho ayaa laga yaabaa inaad mar kasta tahay qof faqriya oo aan waxba gacanta ugu jirin, wixii soo galena ay si fudud uga kala yaaceen. Haddaba, si aad arrintaa uga taxadirto oo aad meesha uga saarto, waxaa lagama maarmaana inaad xisaabiso lacagta ku soo gasha, meesha ay ku baxdo iyo waxa ay ku baxdo, islamarkaana aad ku dhaqanto talada ah ku bixi shilin kasta oo ku soo gala wax wax kuu taraya. Laba, inta aanad wax kharash garayn, wax kaydso. Inta aad kharash garayn lahayd lacagta ku soo gasha, waxaa ka fiican inaad marka hore qayb yar oo ka mida lacagtaa kaydsato oo aad meel gooniya dhigato, akoon gooniya aad ku shubato, tusaale ahaan 10% ama 5%. Arrintani waxay kaa saacidaysaa in marka horeba aad go'aan yeelato ah go'aan akoon oo wax saving ah oo wax dhigasho, halkii aad noqon lahayd qof waxa u soo hara uun save gareeya. Taasina way adagtay inta badan inay wax kuu soo haraan, oo markasta waxa qofka ka badan baahidiisa ayaa ka badan markasta qofku waxa uu haysto. Marka inta aan la isla gaadhin inaad lacagtii kusoo gashay kharash garayso, horta wax kaydso. $10, $20, $30, waxay noqotoba meel dhigo, kadib wixii kale kharash garee oo ku bixi wixii aad doonayso. Saddex, ka taxadar oo ha qaadan deynta. Deyntu inta badan waa dabar kuu diidaya inaad horumar dhaqaale samayso, islamarkaana aad korto. Inta badanna deyntu, qofka deynta lagu leeyahay, in badanna waan ka hadlaaye, waa qof ku jira deficit ama mar kastaba ku jira in isaga wax lagu leeyahay. Qof wax lagu leeyahayna way adag tahay inuu lacagtiisa maamulo ama wax kaydsado amaba uu noqdo qof dhaqaale ahaan xora, oo waxa uu xidhan yahay qofkii deynta ku lahaa. Sidaas darteed waxaad iska ilaalisaa in deyn aad qaadato inta aad iska ilaalin karto. Wixii aad u baahan tahay iibso, wixii aanad u baahnayna u dhigo waqti kale oo aad haysato ama hayntaadu gaadhay. Afar, ku noolow wax ka yar waxa ku soo gala. Inta badan dad badan oo Soomaali ah waxa aynu naqaanaa in dadku ay ku noolaadaan ama ay isku dayaan inay ku noolaadaan waxaanay ahayn. Waata Soomaalidu marar badan isticmaasha ama tidhaahda faqiir mustalkibir. Marka faqiir mustalkibir ha noqon, markasta kharashaadkaagu ha ka yaraadaan dakhligaaga. Si aad taas u hirgeliso, waa inaad iibsan waxyaabo qaaliya, waxyaabo aan waqti xaadirka aanad baahi weyn u qabin. Sidoo kale aanad fadhiisanin hoteelo qaaliya oo ka seer sarreeya levelkaaga, isagoo adigoo iska dhigaya inaad dadkaa la heer tahay. Marka wax muhiima in wixii ku soo galay ay mar kasta ahaadaan wax aad ku isticmaalayso inta karaankaaga, wixii kaaga soo hadhana aad save garaysanayso. Shan, ku mashquul oo waqti badan geli horumarinta naftaada. Mar kasta oo aad waqti iyo maalba geliso inaad naftaada horumariso, aqoon ahaan, xirfad ahaan, muuqaal ahaan, akhlaaq ahaan iyo habdhaqan ahaanba, waa mar kastoo aad horumar dhaqaalena ku tallaabsanayso. Sidaa darteed ha ku luminin waqtigaaga iyo maalkaaga wax aan waxba kuu tarayn, ee ku maalgeli naftaada oo isku day inaad waxbarasho ahaan, caafimaadkaaga ku maalgeliso, wax kastoo wax kuu daraya aad dhaqaalaha kusoo gala ku maalgeliso. Taas waxay kaa saacidaysaa in aad uga sii gudubto inaad noqoto qof dhaqaale ahaan kobcaya oo aad shaqo shaqada ka fiican heli karto, ama aad heli karto dhaqaale dhaqaalahan ka badan, ama aad noqon karto qof aqoon ahaan markasta kor u kobcaya oo horumar samaynaya. Shantaa qodob waa shan caado oo runtii kaa saacidaya inaad noqoto qof dhaqaale ahaan horumar samaynaya, islamarkaana jihadiisa nololeed ay markasta tahay mid kor u kacaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.